Kooxda Bayern Munich waxa ay xalay ku guuleysatay koobkeedii lixaad ee Champions League, waxaanay ku darsatay rikoodho ay adag tahay in la jabiyo oo ay ka dhigtay xilli ciyaareedkan tartankaasi. Kooxda reer Germany ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee dhammaanba soo wada badisa kulamadii Champions League bilow ilaa dhammaad, isla markaana si xarago leh ku qaadata koobka, iyada oo cid waliba ay qirayso inay tahay naadiga xaqa u leh. Wareeggii koowaad ee guruubyada waxa ay ka soo shaqaysteen 18 dhibcood lixdii ciyaarood ee uu ka koobnaa, waxaana ku jiray kulankii ay sida weyn u burburiyeen Tottenham oo ay celceliskii labada lugood ku garaaceen 7-2. Markii ay soo gaadheen wareegga 16-ka, waxa ay isku dhaceen Chelsea oo ay kulankii hore ku garaaceen 3-0 ka hor intii aanu fayraska corona bilaabman, waxaanay ciyaartii labaad ugu dareen 4-1, taasi oo ka dhigan isku darka labada lugood inay kaga badiyeen 7-1. Wareeggii xigay ee sideedda ayaa ay xasuuqa halkeedii kasii wadeen, waxaanay Barcelona oo ay isku dhaceen ku garaacday 8-2. Sidaasi ayay kooxda Bayern Munich ay ku dhigtay rikoodh cusub aanay cidna hore u dhigin oo ay adag tahay in la jabiyo. Dhammaanba 11-kii ciyaarood ee ciyaartay Champions League dhammaantoodba oo ay soo badisay kooxdani. Si weliba ha noqotee, kooxdan reer Germany ayaa xalay toole ku guuleysatay koobka Champions League. Nuuraddiin Cali Gabyaaye, wararka ciyaaraha ee Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.